Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka reer Gaalkacyo oo ugu yaraan ku fara adeygay nabaddii iyo iftiinkii Ilaahay maaragtay uu u bixiyey, ayagoo muddo badan colaad ku jiray. Colaaddu waa ciqaab weeye. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dadka madaxda iyo maamuladu waa isbeddelhayaan, laakiin shacabka iyo deegaanku siisuu jirhayaa. Inaan ku fara adeegteen oo meeshii ka sii wadeen oo ugu yaraan sanadkiiba mar la isu yeero oo la isu yimaado oo la xuso nabaddii oo dadka lagu baraarujiyo, wax weyn bay taraysaa, ummadda taraysaa. Inkastoo aan jeclaan lahaa ururadii, odayaalkii iyo gabdhihii waagii markii xaaladdu adkayd shaqada ku jiray qaarkood iima muuqdaan. Nabaddu xilliyo badan bay soo martay. Dadkaani muddo badan buu meesha wada deganaa. Jiil walbaa markiisa nabadda waa ka shaqaynahayay, waa soo daalaa dhacaysay, laakiin waxaan ka soo bilaabaynaa haddii la idmo nabaddii ugu dambaysay oo ilaa hadda aysan dhicin colaad weyn oo duulaan ah oo la isku qaado. Ewel waxaa dhici jirtay colaado maamulada iyo dadka waxgaradka ah ay hogaaminayaan. Waxaa u dambaysay 2016-kii, haddii taariikhda aad xasuusataan. Aawe 2016-kii soco. Ha, maalintaas waxaan u malaynaya inay 6dii bisha inay ahayd, 7dii musawirada kolley lasoo bandhigay, 2016-kii bay ahayd. Waxaan isugu tagnay aeroboortkaan isugu tagnay. Waxaa laba madaxweyne maamulada ka ahaa, Cabdiweli Gaas iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxaa nala joogay wakiilka Qaramada Midoobay, Michael Keating. Xaaladdu aad bay u adkayd, dadka waa la kala celcelinayay, hadalladu waa taagtaagnaayeen. Waxaa markaa la sameeyey guddi 9 iyo 9-aa la sameeyey. Guddi 9 xubnood iyo 9 xubnood ka kooban baa la sameeyey. Waa maalintii koowaad. Marka Ilaahay amarkii waxaan soo jeediyey markii labadii la isku daray 9 iyo 9-kii baa waxaan idhi, hadday nabaddu naga run tahay, inta isdhex galno, qoloba qolada kale ciidankeeda ha aado. Anigu waxaan raacay labadii maayir, annagu waxaan isku raacnay ciidankii dooxada. Waan tegey, musawiraan la soo galay anoo aan hal qori wadan. Waa kow maalintii koowaad oo aan sidaas samayno. Waan soo laabtay, waxaan ku idhi iskuulkii Cumar Samatar la igeeyo, isagana musawiraan ku soo galay. Labadii guddoomiye gobolna waxay soo aadeen ciidanka ee ragay hogaaminahayaan. Kaligeen maamulada kaliya ma aanaan ahayn, raalli ahaada. Odayaal baa nala socday oo na kala raacay, oo annaga maayaradaana odayaal baa xagga inoo raacay, guddoomiye gobolladana odayaal baa u raacay dhinacaas. Labadii ciidan baanu qolo walba ay u tagtay oo furimaha jooga. Ciidamadii way yaabeen, wax la malaysan kara ma aha. Raggii hadda 10 beri ka hor idaacadaha ka wada hadlahayey oo dhaawaca iyo dhiigga kala guranayay oo ayagoo sacabooley ah intaan tegey meeshii caana ka dhan ay u bixiyeen nimankaani, aan dhallinyaradii musawir la soo galnay bana soo duldhoobteen. Soomaalidu moogtahay waxyaalo ka fiican hadalka baa jira. Qofka Soomaalidu gob weeye, markii aad uu ku dareemo inaad daacad ka tahay waxa wuu ku aqbalaya, wuu ku qaadanaya. Wiilashaa farxaddii ka muuqatay Ilaahay unbaa balayn karaa. Cabsidii iyo wixii nagu jirto o dhan way naga saareen, oo waxay ahayd maalin taariikhiba maalintaas ahayd. Runtii guddigaas shaqo badan buu qabtay. Wuxuu qaaday ciidda ooli jirtay suuqa. Haddaa xasuusataan, suuqa dhan wuu naga xirnaa. Guddigaas sagaalka ahi waa dadkii suuqa ka qaaday ciidihii yaallay, oo waxaan ku shiri jirnay bakhaar, laba bakhaar oo isku dheggan, oo mid reer Puntland iyo mid reer Galmuduga baanu ku shiri jirnay. Maalin baa xasuustaan la soo weeraray annagoo ku jirna meeshii, qolana soo weerartay. Wax aan la soo marin meeshan lama arko.
Dee Ilaahay baa na badbaadiyey oo raggii baa ka hortegey, rag kalaa ka hortegey. Ciidamo dhinacaas ka yimid bay ahaayeen, kuwii nala joogay baa naga caabiyey oo bakhaar meelaa u fikata ma leh. Markii xabad lagugu soo bilaabo 9 18-keenni meeshaan ku jirnaa. Marka guddigaas shaqo badan buu qabtay. Waa guddiga kabacdi loo bedelay 30 iyo 30-ka weye. Markii beelihii iyo dadkii xoogaa saluug sheegteen, waa taqaanaa dad colaad soo maray, annagu kuma jirin iyo reer hebel baa ka maqan markii la yidhi, waxaa la isla qaatay guddiga in la ballaariyo. 31 iyo 31 baa laga dhigay. Guddigaasna shaqo badan buu qabtay. Dhacdada kaloo ku xigta oo aan xasuusto waa 8-dii March. 8-dii March waa maalintii ugu horreyso dad shacab aan isku geynay wey. Ewel innagaa isku tagtegi jirnay, aniga iyo Tumi iyo baa meelahaas maraan airboortka sokaysa ku kulannay iyo maraan bakhaarada meeshooda ku kulannay annaga guddigahay iyo waxaasaanu baanu ku shaqaynaynay. Maalintan waxaa la yidhi qoladii UN-ka waxayna yidhaahdeen 8-da March isku hal meel ma ku qaban kartaan? Meel ma ku qaban kartaan? Waa ku qaban karnaa baan ku nidhi. Ilaahay baa og cabsida aan dareemahayey, anaa martigelinayaan idhi. Embassy baan ku qabtay. 100 shacab ah oo reer Puntland ah baan waxaan soo dhex marsiiyey suugagii iyo baabuurtii difaaca ku jiray saa usii jeeda. Waxaan islahaa haddee Ilaahay aan kugu badbaadiyey, indha adayg bay ahayd. Waa soo gudbiyey, hotelkii baan keenay. Ilaahay waxba nama gaarsiin, shirki waa dhacay. Galabtii 8 saac markay ahayd baan iyagoo nabad qaba baan xagga kale u gudbiyey. Galabkiina waxaanu isboorti ku cayaarnay oo laba tiim la iskugu geeyey garoonka Cawaale. Waa dhacdo khatar ah dhacday galabkaas. Iyadoo cayaarta ay socoto baa qarax meesha ka dhacay. Qolyaha reer Puntlandna waxay dhihi jireen qarax hadduu dhaco nimankaasaa wataa. Aniguna meeshan joogaayo 10 wiil baa ila socotaa. Qaraxii markuu dhacay cabsi baa gashay, waxaan siri maanta haddee adaa lagu qabsanaya qaraxa inaad siday oo meesha keentay. Islaan marka haysatay mikrafoon codbaahiye haysatay oo baabuur saarnayd, gabadhaas gabdhaha kama aqaano, haddaan aqoon lahaa maalin walba waa soo booqan lahaa. Gabadhii mikrofonkii bay qaatay, waxay tidhi ya waxba ma jiraan, waxba ma jiraan, dabaaldeg weeye, nabad weeye, khayr weeye, cayaarta ha la wado. Sidii baa cayaartii ku dhammaysanay. Maqribkii annagoo nabad qabnay alxamdulilaahi baan meeshii ka soo tagnay. Sidaan la soconno maalintaas ninkii dhaawacmay wuu dhintay, nin xildhibaana oo reer Puntland ka tirsan buu ahaa. Maalintaasna waxay ahayd maalin caqabad weyn la dhaafay oo dadka shacabkaa iyo gabdhuhu ay is arkeen. Waxaan u malaynaa gabdhihii in qaar ka jooga maantay maalintaas March aanu embassy ku wada shiraynay. Dhacdada ku xigta waa 2-dii Oktoobar, 2-dii Oktoobar 2017-kii wey. Waa markii ay dhaqdhaqaaqii ugu koowaad oo ay bilaabeen dhallinyaradan isdhexgalka wey. Arday baa isku soo baxay, arday baa isku soo baxday. Annaga runtii waan ka baqaynay, lawaa is waraysanay aniga Tumey. Waxaan ku nidhi haddii dhallinyaro Soomaaliyeed aan annagu inta bannaanbax u iclaaminno wax gaaraan, yaa dembigaas yeelanaya? Ilaa wax walba iska dhici kara, ilmo ardaya weeye. Annagu waan ka baqaynay runtii. Nimanka dhallinyarada way ku dhiiradeen, way leeyihiin kartidooda iyo maaragtay dhiiranaanshahaas waa uga mahad celinaynaa. Ardaydii bannaankay u soo saareen. Kow marka koowaad waxaa la iskugu yimid isgoyskan Five Star horteeda. Meeshaasaan ka hadlay anigu oo aan macallimiintii iyo ardaydii iyo dadkii meesha joogay aanu ku wada hadalnay oo u khudbaynay. Runtii maalintaa wixii ka dambeeya barnaamijkaas isdhexgalka ardayda iyo dhallinyaraduna wuu socda, wuu shaqaynayay muddu maaragtay lagu soo caanamaalay, wax badan bayna tareen. Ewel waxaanu ahayn dumarka iyo odayaasha iyo ciidamada iyo annaga kaliya, intanaas baa maaragtay maamulada. Maantaas waxaa nagu soo biiray dhallinyaradii isdhexgalka. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin iyaguna. Dhacdada ku xigta soco. Waxaa la yidhahdaa 19-kii December 2017-kii weeye, ka saxa meeshaas, waa erar baa ku jira. 2017-kii weeye. Waxaa tababar loo soo xiray ciidankii booliska oo 200 oo ciidan ahaa. 100-na waxaa lagu tababaray geyigaas reer Puntland, gabadhii Xaawo Aadan mia meesheeda. 100-na waxaa lagu tababaray madaxtooyadii Galmudug oo halkaan ahayd. Maalintaas ciidankaas baa tababarkii loo soo xiray. Runtii ciidankaas wax badan baa la socday, shaqo badan bay qabteen. Dad baa ka dhintay, aa ogtihiin baa umalaynayaa, ayagoo kala celinahaya bakhaaradii aanu ku shiri jirnay ayuu dad kala celinahaya. Hal nin intaan hubo uu dhintay, dhowr ninna way ka dhaawacantay. Ciidankaasi ilaa hadda inay jiraan baa u malaynayaa. Wixii loogu talagalay iyo sidii qorshuhu ahaa ma hirgelin ciidankaas, oo sida ciidankii Gorod nooleeyey oo kale cid si fiican u noolaysay lama helinin. Laakiin ciidan la tababaray oo la diyaariyey oo maskax badan la geliyey oo loogu talagalay in ay xataa maxkamad, wax qorshaha waxaa ka mid ahaa maxkamad ka dhaxaysa labada maamul oo cid gaar oo la aysan jirinin in la sameeyo. Waxyaalaha aada looga fakeray waxay ahayd qofka ka gala war waxaa dhici jiray markii reer Puntland mid daalimo reer Galmudug ay xidhaan, in reer Galmudug yidhaahdaan wuxuu u xiran yahay reer hebel, dadkeenni reer hebel bay u xiran yihiin. Dhinac walba eedahaasu sheegi jiray. Marka si taas looga baxo, in la sameeyo maxkamad ka dhaxaysa oo lagu wada kalsoonaan karo oo ciidankaasi leeyahay iyo dhismo u gaar ah, waxaasoo dhan oo package isku xiran bay ahaayeen. Ma hirgelin. Waan qabaa haddana in meeshaas la gaaro, oo arrintaasi waa arrin qiimo weyn ummadda u leweeye. Soco yaa hayay balka. Okay, maalintan waxaan soo dhaafay, raalli ahaada, ciidanka militariga waan waayey. Kolley Gorod baa noo sheegi doona, janankii baa jooga iyo taliyahoodii. Maalintii la aas-aasay waan soo qaadi waayey. Waxay ahayd dabayaaqadii 17-kii bay ahayd, bishii ma December ma maaqan, waa joogaan raggii odayaasha ahaa. Waan waayey, beeshaskaan ka raadiyey. Marka dee ciidankaasna cid isweydiin mayso, shaqo badan bay qabteen. Xoolihii la kala dhacahayey iyo militariga iyo booliska shaqada waa kala leeyahay. Magaalada waxa ka shaqeeya booliska ka shaqeeya, laakiin ciidankani waxay aad wax uga tareen meelahaas. Geel haddii la dhaco, haddii qabaa'ilku isdagaalaan iyo ciidanka la wato oo aan kaxaysan jirnay ba ahaayeen. Raggii qaar waa dhinteen. Ciidankan hogaamiyaha u ahaa ninkii la odhan jiray yarkii xagga ku dhimanayay, sheeg ninka taliyaha kow, magac ma soo qaban karee, waa iyo Cali Naasir iyo rag baan baa dhintay oo ciidamadan madaxu ahaa. Ilaa haddana way shaqaynayaan. Waxba ku dheeran maayo, saraakiishii baa joogta, iyagu markhaatigoodii baa fadhiya, iyaga akhrin doona haddii lahayd. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Maalintan 11-ka, ha ka bixin, ha ka bixin, 11-ka Julaay 2018 dagaal maamul oo na haystay baan ka bogsoonnay maalintaas. Dagaal maamul oo dhexdeenna ah. Waxaad ogtihiin Gaalkacyo magaalada leedaha waa hal degmo weeye. Barnaamij waxaa jira shan hay-adood oo UN-ka ah ay ku taakuleeyaan dowladaha hoose. JPLG baa la yidhaahdaa. Intii carradan maamulka uusan ka jirin, reer Puntland baa barnaamijkaas qaatay. Ayagaa degmada Gaalkacyo u diiwaan gashaneed. Qolyahan reer Galmudug wax degmo ah oo loo aqoonsanyay oo ay wax ku qaataan ma jirinin. Markii nabaddii la helay oo aanu wada hadalnay Cabdiweligaas, waxaan ugu tagnay Garowe, aniga ninka la odhan jiray Tumey. Waxaan ku nidhi arrintan baa taagan, nabadna saan ma lagu helaya Cabdiweliow, inta maaragtay wixii naga dhexeeyey aduu aad jeebka ku haysatay. Cabdiweli runtii nabadda aad buu waayadii dambe ugu jilacsanaa, wuu aqbalay. Wasaaraddii arrimaha gudaha oo dhan buu u yeeray. Wuxuu yidhi waa in reer Galmudugna xuquuqda degmanimo waa inay helaan, iyaguna waa inaan annagu la raadinaa. Ewel haddaan dacwayn jirnay oo aan dhihi jirnay meesha waa dad annaga nala deganay, waxaa ma jirto, maanta waa inaan la raadinaa. Sida awgeed waxaan tagnay Xalanaan wada tagnay.
Aniga iyo ninkii Allah u naxariistay Tumay la ohan jiray, waxaa nala socday Dhabancad oo markaas hay-ad HB la ohan jiray waday. Hay-adihii shanta ahaa baa la isugu yeeray. Dood badan kabacdi iyo waxaa la isla gartay oo la wada aqbalay Gaalkacyo in loo aqoonsado laba degmo. Waa maalinta marka Galmudug ay degmo ahaan loola macaamilo wey. Waa maalin taariikhiya wey. Marka aad iyo aad bay u mahadsanaayeen raggii maalmahaas nala shaqaynayay. Hadda waa dhintay ninkii Tumay ahaa. Waxaan jeclaan lahaa marka aad nabadda ka shaqaynaysaan ninkaa masawirkiisa iyo inaad loo duceeyo. Runtii tiirarka muhiimkaa oo nabadda ka soo shaqeeyey buu ka mid ahaa. Baska nimbo meel buu ka soo raacay. Kow iyadoo maaragtay aad loo kala cabsanayo oon la isku imaan karin ba anaga iyo asaga waxaana wada hadalsiiyey oo khadka isku soo kaayogeliyey Gaar Yaasiin nin la odhan jiray oo la dhashay oo dhintay, Ilaahay ha u naxariis, maalmo dhow dhintaa la ii sheegay, iyo Abshir Diini, labadooda midhaa ganacsi ka dhexeeyey baa labadana isu soo kaaya xiray. Muddo haddaanu hadalka isku adkaynana kabacdi waxaanu isla qaadannay si daacad ah ummadda inaan ugu shaqayno oo nabadda xaggeeda u riixno. Kuwa wixii dulmi jiray, been la sheegi jiray oo naloo kala sheegi jiray, markaannu iswaraysannay haddee bannaankay ku soo dhaceen. Habeen walba waxaa naloo keeni jiray Garowe waxaa soo dhaaftay 500 oo baabuur. Reer Puntlandna waxaa loo keeni jiray Hawiye oo dhan baa soo gurayoo Bandiiradley bay soo marahayaan, ilaa Ceelbuur baa laga yimid. War meesha ama iskaga baxa ama isdifaaca. Xabadda dhanba saasay ku bilaaban jirtay. Niman Al-Shabaab la yidhaahdana way ka dhex shaqaysan jireen dadka. Habeenba qof bay dili jireen. Qofkii la dilaba maamulladu waxay u aanaynayeen maamulka kale. Waxaasoo dhan baa Ilaahay soo sahlay oo meesha ka baxay. Ku socdo. Maalintan 21-kii Sebtembar 2018 munaasabad weyn bay ahayd, maalinta nabadda adduunka. Waxaan keennay ninkii loo waxaan horta buuq baa nala ku furay oo mashaariicdii la rabay inaannu si wada jira u helno baa hay-adihii baa ka baqay inayna soo raacaan. Hay-adihii baa ka baqay inayna soo raacaan. Oo hadda ka hor baa mashruuc la isku dagaalay waddo ah, waa Puntland iyo Galmudug isku dagaaleen. Marka hay-ad waliba waxay tidhi meel waxaanu kale ka dhacahayaan kuma dhiiran karno oo qarash ma gelin karno. Hal hay-ad baa ogolaatay oo SSF la odhan jiray. Ayadii oo cabsanaysa ba waxaan soo wadnay Michael Keating baan soo kaxaynay maalintan. Waxaanu dhex keennay magaalada Gaalkacyo. Musawirada waxaa ka mid ahaa asagoo qashin nala gurahaya oo aanu joogno suuqa dhexdiisa, asagoo biibita nala fadhiyo oo aan shaah wada cabbayno. Intaas waxay ahayd wakahaa markhaati fur buu ka dhigahayey in maaragtaa ay Gaalkacyo nabad tahay, in hay-adaha garanti la siiyo oo ay ku soo dhiiradaan. Ujeedku sidaasuu ahaa. Marka maalintaas waxaa lagu qabtay Soomaaliya dhallinyaradooda baa halkaa la isugu keenay oo shirkaa ka soo qayb galay. Marka ayaduna maalin muhiima bay ahayd oo hay-ado badan ay ku soo dhiiradeen. Markaa kabacdi laamiyadan aan dhisnay iyo waxaas waa baa la fasaxay oo la oggolaaday. Maxaa ku xigay dhammaadka? Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waxaan jeclaan lahaa dhallinyarada, anoo u mahad celinaya dhallinyarada, waxaan codsanayaa dadkii nabaddan markii hadda dadka musawirada naga tusaysan oo dhan dad dhalaal ka muuqdo oo socialist ba ahayd. Dadkii boorka lahaa oo nabaddu markay qaraarayd ka shaqaynayay oo odayaashii iyo gabdhihii inaa on board ka soo dhigtaan baan jeclaan lahaa. Adinkuna waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.